Jeer niyada ka dilay, kala tiriray dhaayaha, kuna duray odhaa kulul, adnadayda mooye mastidhahidiga rogo. Haddii aad idayn lay, ducan kugu darilaa, ducan kugu darilaa.
Okaadi, 2 cisho ka hor ayaan halkan soo fadhiistay. Maxaan inii sheegay? Ila dhegayso. Maalin dhaweyd dowlad la aqoonsan yahay ayaa diyaarada Hargeysa ka celisay, laakiinse toddobaadkan waxaa arkaysaan dowlad aan la aqoonsanayn oo dowlad la aqoonsan yahay diyaarada ka celinaysa. Yaa guulaystay? Okaadi, waxaan inii sheegay maalin dhaweyd dowlad la aqoonsan yahay ayaa tiri Somaliland diyaarada ayaa ka celiyay, laakiinse toddobaadka soo socda ama toddobaadka waxaa arkaysaan dowlad aan la aqoonsanayn inay hawada ka celin doonto diyaarado fara badan. Yaa ceebaysan? Yaase sumcad helaya? Yah, maalintii shalay ta ahayd maxaa dhacay? Markii aan lahaa Ilaahay nima darnaadee boowayaal, magaalada Hargeysa shaqa ka socota airportka caalamiga Cigaal International Airport. Muuqaalka share garee. Maxaan hadlaa? Waad ka soo baad ka leedahay. Muuqaalka share garee, like iyo commentina kaga dhiji. Markii aan inigu lahaa shaqa ayaa socota, waxaana loo kaba iladay sidii hawadan maaragtay muruf looga siin lahaa, qaar baa been moodayay. Markaan inigu lahaa raadaar ayaa la xidhxidhayaa, maalintii 2 cisho ka hor iminkaa la tijaabinayaa, hawsha waa lagu guulaystay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shalayta maxaa dhacay? Waxaa dhacay walaashay Soomaaliya Soomaaliya yarayariisay. Wallahi ma jeclayn niyadda kaa dila walaalo, laakiin sida walaal maxaa sameeyaa? Horta maanta waxaa ii baxaysa heestan.
Kun jeer niyada ka dilay, kala tiriray dhaayaha, kuna duray odhaa kulul, adnadayda mooye mastidhahidiga rogo. Haddii aad idayn lay, ducan kugu darilaa.
Haddii aad hawadayda ii dayn lahayd, ducaan kugu dari lahaa. Waad i dayn weyday. Dee shalay waa shaqaysta, si wanaagsan baa niyadda kaaga dilay shalayto. Ya diyaaraddii Qatar sow rif dib umay noqon. Laba diyaaradooda kale soomaan khalkhalino may waalan. Puntland maxaad Soomaaliya igala hadlaysaa? Maamulkii barya culustaa barya weyntahaa diyaaraddii doonaysa shalayta inay Garowe ka degto maxaan ku sameeyey? Waxaa igu wardambaysay iyadoo hawada cumbush cumbushta haysa, cumbush cumbush. Su'aal xigmad badan, su'aal xigmad badan baa ku weydiinaya. In hawada ammaanka hawada la sugo iyo in la sugo ammaanka dhulka, keebaa kuu fudud? Sheekada Soomaaliya ay waddaa waxa weeyaan anigoo fadhiya ayaan socon waaye, may, anigoo taagan ayaan socon waaye, anigoo fadhiyaan socday wadaa. Inaad hawada ammaankeeda sugto oo la wareegto waxaa ka horeysaa inaad dhulkaaga ammaankiisa sugto oo la wareegto oo kala dambeyn iyo amni aad hesho. Markaad dhulkii xasiliso kabacdi hawada u gudub. Dhulkii baa kala dhammaan laadine waa kusi mar yar waalata walaaba. Hal su'aal oo xigmad badan baa ku weydiinaya, Ilaah baa ku dhashay, saddexaad iga jawaab. Hawada iyo dhulka, amniga hawada in la sugo iyo amniga dhulka in la sugo, labadaa keebaa fudud marka hore? Sheekada Soomaaliya ay wadaa waxa weeyaan anigoo taagan ayaan socon waaye, waa inaan socdaa, anigoo fadhiya waa inaan socdaa. Eeg, ammaankii dhulka ayaa dowladda Soomaaliya ay xasilin weyday oo gacanteeda aan ugu wada jirin, Muqdishoaan gacanteeda ugu wada jirin. Markaasay ku leedahay hawada ammaankeedaan sugaya. Are you crazy? Laakiinse shalayto waxaan aada ugu sii qoslay Puntland. Puntland, adigu Somaliland baad igala hadlaysaa, aniguna hawada Puntland baan xitaa maamulaa oo shalayta diyaarad ka celiyey. Ya diyaarad bari weyn, diyaarad bari weyn oo Puntland ka tegay oo waxaan arkayay hawada cumbush cumbushtaas bow bow waxaa ku degaa maji iyadoo wareegaalaysanaysa ay ugu dambeysay. Ya ciyaar imika bilow tahay, aynu wada miyir qabna diidayay, aynu wada walanno. Dhowr 30 sana waxaa la walaalaynu kala guranno oo si wanaagsan xitaa afti dadweyne aynu qaadno oo shacabka Somaliland aftida laga qaado, ma go'ayaan mise Soomaaliya raacayaan? Ha, waa xoog, xoog macida cid xoog ku haysataa waa ku sidee? Ha, iminkana sheekadu say ku socoto. Xitaa waxaa kashay warqad adoo dinaarkii beesha caalamka awoodii waa lagu ciyaaraya, naga soo qabta Chicago walaalo, Chicago wixii la kala dhigtay meeye. Ya mid ma kuu sheegaa walaalo? Laba mid weeyaan. Hawadaada waad maamulanaysa, taydaan maamulanaya aan ahayn, waynu isla waalanayna, saynu isula waalanayno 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 ee u walwalanayno maarata beesha caalamka isu ka imanaysa. Hawadayna waa laynaka wareejinaya, dhexdeeda waa laga qaadaya. Aan ahayn nin walba hawshiisa ha wato. May garatay? Qaar baa maalin shalay dorhad marka lahaa dowladda Soomaaliya iyo Muqdisho awood diyaar ku celiyaan ma lahay, halkaasay ka hadlaan, naga jooga iyo soo gala weeye sheekadu. Dee annaguna Qadar maxaa nidhi? Walaalo, garoonka diyaaradda Muqdisho wuu xidhan yahay, markaa iska noqo. Way naga daba hadleen, waa beenteeda bo aba macaana, waa beenteeda, waan furannahay. So ninka kula hadlaya wuxuu kaala soo hadlaya cilaaj ku yaala Maanacobiya, ha waraysan, anaa miyir qabe, iska noqo. Wallahi waa qoslaya billahi ya astaqfir. Waxaan ku yidhi arrintii hawada heer waxay gaadhnay Puntlandtaa ku ciyaaro, waa lay soconaysa sheekadu, warqaad ka kicinaya Puntlandey mirooga Kenya haddaa dalo celinayaba, maxaa tegaysa? Waad ka ciyaaraysaa, naga jooga maamulka baryaa culusna lama ogola in la soo gale. Anyway, waxaan leeyahay maalintii shalay tahay saddex qodob baan ku farxay: hawada Somaliland oo laga duulniikiyey iya markii Faysal hadlayay, iyo doorasho, arrimihii doorashooyinka khilaafkii la dhameeyey oo dhacishaada ay dhaci doonto. Arrintii saddexaad maxay ahayd? Soo xasuusta aqoonsiga Somaliland. Hawshaana khubaro caalamiya loo yeedhay oo soo socota, may garat? Ashtartii 22-ka kilomitr waa lagaga dhiijinaya. Waxaan leeyahay reer Awdal, walaalayaal, xaalka dejiya, dad aad wanaagsan baatiin, gobgabadhisha baatiin. Insha Allah biidn illahi kash waxaan sheegaya ururka inuu inii soo baxo. Tani way socotay, way dhaqaaqday, insha Allah, may garatay? Ya mid kalena waa nii sheegayaa, reer Awdal baan kelmadaan leeyahay. Dhowr jeer waxaa ku soo celceltee dekadana looma sameeyo, lama maalgeliyo, Barbaruun baa shaqaynaysaa. Maanta jaanis dahabiya baa walaahi hortiina yaalla. Haddaa ka faa'iidaysan weydaan jaaniskan, badaha kale ayaa 22-ka kilomitr laga siinaya. Markay 22-ka kilomitr qaraxdana, hadhow idinkoo leh laba dekedoodoo kalaa shidan oo naga maxaa dekada iya baa layna arkaya. Iminkaa jaaniska haystaan ka faa'iidaysta. Cid bad xoog ku kala qaadaa ama bari ku kala qaadaa ma jirto caalamka imika. Waxaas waa nii kala hawa, horumarkiina laga xuyey. Aniga taa weydiiya dee aqoonyahan baan, maxaa tima iga xiiray? Ya waa aqoontii aan ka soo bartay Camuud, may garateen? Waar waan islaamaya, hay goosanina dhammaantiin. Asalaamu calaykum.